Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka oo ay weheliyaan agaasimo waxeedyo ka tirsan wasaaradda dastuurka xidhiidhka golayaasha ayaa kormeer ku soo maray degmada 31-ka Mey oo u socda tababarkii dhowaanta loo furay degmooyinka kala duwan ee gobolka Maroodijeex, kaasi oo la xidhiidha barashada dastuurka iyo wadaniyadda, islamarkaasina ay ka qeyb qaadanayaan cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarta, haweenka iyo guud ahaanba bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi. Waxaana madashaasi agaasimaha guud kusoo dhoweeyey khabiir ka tirsan wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo casharada bixinayay iyo xogayaha degmada 31-ka Mey.
Waxaan joognaa degmada 31-ka Mey. Waxaanu bixinaynaa casharkii maalintii labaad ee barashada dastuurka. Waxaa kasoo qayb galay arday tiradooda lagu qiyaasayo shalay ilaa maanta 80 arday. Si fiican buu noogu socdaa. Waxaa hawshan fulinaysa ama implementationkeeda le wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo inagala joogaan agaasimihii guud Marwe Deeqa iyo agaasimihii qorsheynta iyo agaasime Cabdirasaaq. Si fiican bay hawshu noogu socotaa. Aad baad u mahadsantihiin.
2 cisuu socday. Waxaa la moodaa dee marka degmada laga hadlayo amba iminka xaafaddan joogno, dadku bulshadu way soo aad bay u imanaysaa. Marka imika oo kale dee imika mimbar badan baaba inta badan ay qolku noo qaadi waayey, laakiin shalaya maanta tirada inta badan imanaysay ilaa 80 ilaa 85 baa lagu qiyaasaya. Marka aad baan soo dhaweynaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf oo halkaasi ka hadashay ayaa iftiimisay in barnaamijkan uu qeyb ka yahay barnaamijyada laga fulinayo degmooyinka Hargeysa, islamarkaasina ay ku dhiirigelinayso in muddada uu socda ay si fiican uga faa'iidaystaan, islamarkaasina ku dhaqmaan aqoonta ay ka faa'iidaan barnaamijkan ay waddo wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka.
Waan idinku hambalyeynayaa in xaafadda 31-ka Mey halkan macalimiintu ka sheegeen inaad si talantaal iyo kolba qof u imanayo oo uu leeyahay uu kasoo wardoonay dastuurka inuu barto. Nasiibna waxaad u hesheen inaad noqotaan afarta degme ugu horeeya caasimadda ee maanta uu ka bilaabmayo, iyadoo barnaamijkan wiigii ina dhaafay dabayaaqadiisii wasaaraddu ay daah furtay, looguna talagalay in caasimadda Hargeysa sideedeeda degmaba ay ka bilaabanto. Afartii u horeeyeyna aanu wiigan daah furnay, afarta kalena insha Allah ay kusoo xigi doonaan. Waxaan idiin rajeynayaa weliba hooyooyinka oo waqti adag oo waxa weeyaan saacadihii guriga ugu hawsha badnaa ah, hablaha iyo hooyooyinka kasoo qayb galayba, inaad waqti intaa leeg soo gelisaan inaad dastuurka qaranka barataan. Waxay sheegaysaa wacyiga isbedelaya iyo inay dumarku diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka, ay ogaadaan shuruucda dalka lagu hagayo. Sidoo kale meel kasta oo bulshadu iskugu timaado waxa ugu badan imika haweenka. Haddaad iskuul tagto, haddaad dhakhtar tagto, hooyadu iyadoo ilmihii wada oo gurigii ka shaqaynaysa, waxbarashadii kale ee gaarka ee weliba si tabaruca loo siinaya dowladdu mas-uulka ka ahaydna inay sida aad uga soo qayb gashaan, aad iyo aad baan idinku faraxsan oon idinku dhiirigelinaya. Anigoon dhalinyarta quruxda badan leh iyo ragga kasoo qayb galay aan ka tegayn, haddana hooyooyinku waxa weeyaan buddig waxay u yihiin nabadgelyada, waxbarashada dalka, soo saarista caruurta oo guryihii baynu inagu joognaa. Marka hooyo dastuurkeedii garanaysaa inay caruurna inoo soo saarto oo ay sharcigii dalka inay caruurteedii ku hagto, iyada laftarkeedu ay ku dhaqantana, waa wax aada loogu faano. Guud ahaan aad baan idinku boogaadinayaa. Waxaan jecelahay markay 8-da cisho ama 10-ka cisho laydinku talagalay idiin dhammaato inaad noqotaan dad soo saara xaafadda 31-ka Mey meeshay gaadhaanba in ay dastuurka gaadhsiin karaan. Intaa markaa fariinta aad qaadaan, innagaa dadka bulshada ugu hadal badanoo wax badan gaadhsiine, waa ina dastuurka iyo wadaniyadda aynu gaadhsiino. Xaalad adag buu dalku marayaa. Waxa weeyaan xaaladda adagu maraya waxa weeyaan doorashooyin baa inagu soo socda. 900 iyo dhowr iyo soddon musharax ayaa isa soo sharixi doona doorashooyinka soo socdo. Dumarku haba yaraadaan, iyaga laftarkoodu qeyb ka yihiin. Kuwaa laftarkooda nabadgelyadooda iyo ilaalintooda iyo nidaamkooda hooyooyinka ayay culays badani ka saaran yahay marka laga tago ragga. Waxaan jecelahay markaad ka faa'iidaysataan.